Dhegaystayaal, sidii aynu kolkii hore ku soo maqalay, ninku kolka uu guurdoonka yahay marar badan waxa uu iska hubiyaa garaadka iyo garashada gabadha uu doonayo inuu nolol iyo qoys la unkado, noloshiisa inta ka hadhayna ay isku aqaataan haddii Alla idmo. Gabadhuna sidoo kale kuma degdegtee, way ka fiirsataa oo si feejiga leh uga baaraandegtaa ogaanshaha ruuxan ay doonayso inay nolosha wadaagaan. Labada dhinacba inta aanay aqalgelin ama aanay wax isugu noqon reernimada, waxay ku dadaalaan uurbaadhka iyo ogaanshaha xaqiiqada hoose ee qofka, iyagoo ka eegaya garashada, kartida, aqoonta iyo dhammaan wax kasta oo ay muhiim tahay inuu qofkan yeesho. Sida la ogyahay, Soomaalida in badan guurkooda waxaa ka mid ah guurka lataga laydhaa. Latagu waa ninka iyo gabadha oo heshiiya, hase ahaatee ninku adduunyadii uu kusoo bareeri lahaa ee uu geedka iyo fagaaraha isku keeni lahaa inuu ka yabaalo oo gacantiisa kolkaa aanay ku jirin. Waxaa daruuri noqotaa in wiilka iyo gabadhu inta ay heshiiyaan goor habeennimo ah inay isla baxsadaan. Keligii ninku ma yimaadee, inta badan waxa uu soo kaxaystaa nin kale oo gabadha la sii kaxeeya. Haddaba nin ayaa gabadh la soo heshiinayaa, waxaanu soo kaxaysanayaa nin gaaban oo cagawaaweyn oo guuna kana go'ay guur iyo golo barbaari ku haasawdo. Waa nin garasho Alla u dhaliyey, hase ahaatee muuqaalka oogo daduu ka reebay. Ila garatay baan filayaa ninkaasi waa Kabacalaf. Gabadhii la ballansanaa kolkii loogu tegay halkii lagu baarintamay ayaa laga soo kaxeeyey. Fadalka ayaa la guray. Wax la ordaba oo marna tallaabo dheere kolla guclo lagu jiraba, waxaa laga gudbay soodintii ay degganayd beesha inantu goor ay labdhadu soo baxday. Hase ahaatee fallaadhihii kululaa aanu geyga wada taaban ayay inantii ku tidhi, waar aynu afuro oo safradda gaajada waxaynaga jebiya aynu cun. Ninkii gabadha doonayey ama kaag bay ku noqotay weedha ah aynu afuro. Dhulku waa kayn cidlo ah oo laguma oga sad iyo soor, beeli kama muuqato, iyaga laftigooduna ma sitaan sahay iyo waxay cunaan. Dabeete wuxuu u sheegay inaanay meesha cunta oolin. Kabacalaf oo isu dhagaysanayay ninka iyo gabadha ayaa ku yidhi, war gabadhu waxay doonaysaa aynu cadayanno ee ma aha aynu cunto cunno, sababtoo ah cadaygu waxa uu jebiyaa safradda gaajada oo intaad cafka caday ku hayso ma dareentid gaajada. Ninkii waa uu gooxay, gabadhina waxay garatay labada nin inaanay isu dhoweyn. Wax la socdaba haddana waxay tidhi kolkii cadceedda kuleylkeedii dhulkii uu wada taabtay, waarina nasiya. Waxay hoos fadhiyaan geed oo ay kaga gabanayaan fallaadhaha gamuunka ah ee ay cadceeddu soo ganaysa. Ninkii baa mar labaad si dareen la gabadhii u eegay. Maankiisu wuxuu isweydiiyey, maxay ku keentay nanasiya mar haddiiba la fadhiyo oo kulaylkii cadceedda lagaga gabanayo geed hoostii. Isla diidka iyo is-afgaranwaaga hadhiyey labada qof waxaa marag u ah Kabacalaf. Kabacalaf marba wuxuu u jilcinayaa ninka hadalka duurxulka ah ee ay gabadhu kusoo halgaadayso. Wuxuu ku yidhi, war waynu fadhinaaye, inantu waxay u jeedaa kaba aynu iska bixinno, inta aynu jaamaha ila nahay weli socod baa inagu jiraa oo niyaddeennu ma sama garay oo kabihii la bixi. Wax yar kadib baa waxaa la arkay haddana haad hawada ku xeegaysanaya. Inantii baa ku tidhi, meesha mabeel baa ka dhow oo deggan. Wuxuu yidhi, anoo labadiinaba ka madax taagan ayaanay ii muuqan bidhaan jees iyo beeltoone ah, ma adigaa si kale wax u arkayaa oo indhahaagu fiiqfiiqan yihiin, waa sidee? Gabadhii kolkaasay garowsatay ninkanay la socotaa inuu yahay bar cidla ah. Hoos bay u guuxday.
Dareen uurxumo ah ayaa taabtay. Garasho fogida gabadha iyo goofsanaanta ninka ayaa waxay isu noqdeen wax isu jira inta cirka iyo dhulku ay isu jiraan. Uurkay ka oyday, afkase waxay ka muujisay uun xishood iyo urursanaan. Ninkii Kabacalaf isagoo mar walba waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursadaha uu dayacayo ninkii gabadha la soo tegay ee ka heemaalka iyo jalaqsanaanta badnaa. Markana wuxuu yidhi, mar haddii haad dhacayo, waxaa suurtagal ah in beeli dhowdahay ama haadka dabadiisa laga heli karo cid deggan oo aynu intaynu martino wuxuunsada ka heli karno. Sidii bay noqotay oo waxaa la arkay beelihii iyo geelashii u horreeyeyoo diihaalkii iyo diiftii gaajahee haysay ayaa kaga hadhay. Magaaladii baa la tegey, waxaana loo tegay wadaadkii. Sheekhii markii lasoo wada hor fadhiistay ayaa la isweydiiyey, talow gabadha ma ninkan gaaban ee dhegta daran laba ayaa fadiisa tahay oo doonaya inuu guursado, mise ninkan kale ee heemaalka san ayaa bilcami doona? Gabadhii markii la weydiiyey waxay tidhi, rag iskuma jiree, waxaan doonayaa in lay meheriyo Kabacalaf. Gabadhaasi waxay ku dooratay oo ay ninkay la soo baxday kaga raacday waa garashada iyo kartida uu leeyahay fahanka ujeeddada hoose ee ereyada. Muuqaalka ooga waxba ma taro haddii ay uurku maran yahay oo uu qofku gunta galoof ka yahay. Raganimadu waa feejigada, fiiradheerida iyo fahanka degdega ee uu ku qaabilayo dhacdooyinka agihiisa ka socda. Qofka hadduu amuumamo noqdo, sarbeebta, sogordaha, xadxidhaalaha iyo hadal kasta oo dadanna uu dhadhansan waayo dulucroorkeeda, waxa uu noqonayaa qofkaasi ruuxaan waxba dhaamin bar cidla ah. Waxaa kaloo la yidhi, gabadh aada u garasho badnayd ayaa nin usoo sheeko tegey. Waxay ku tiri, waxaad ii timaadaa marka dadka waaweyni seexdo ee ay carruurtu soo jeedaan. Su-aashaasi waxay noqotay laf dhuun gashay. Maskaxdiisu way soo qaban weyday ujeedka ka dambaysa su-aasha. Markiiba kama jawaabin oo sax iyo qalad miduguma hal celine. Hadalkii intuu guntaday ayuu goobtii ka ambabaxay. Mudda ayuu la maqnaa oo uu waayeelkii iyo waxgaradkii beesha kula dhex dhacay. Nin aqoon ahaan iyo garasho ahaanba maankiisu buuxo ayuu su-aashii weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, gabadh baan u sheega tago, waxay u tiri marka waayeelku seexdee carruurtu soo jeedo ha inoo ahaato. Ee talow muxuu noqonayaa macnaha hoose ee ku dhex jira intani? Wuxuu ku yidhi, waxay u jeedaa waxaad ii timaadaa marka dayaxu dhaco ee xidiguhu soo jeedaan. Alla ilahay way tahay. Ninkii waa usacayntaariyey oo gabadhii ayuu u tegay, jawaabtiina wuu siiyey. Waxayse ku jiray, garaashadaa kugumaan ogeyne, yaa kuu soo furfuray hadalkii dadnaa ee aan ku idhi? Wuxuu ka meeraystay kolkii dambe waxa uu xariiray oo uu u sheegay ciddii u sheegtay hadalka. Waxaanay ku tiri, waad mahadsan tahaye, ninkaasaa ah kii aan doonayey, adiguna isu soo dhoweynta qoyskaas mahad iyo wanaag baad ku leedahay. Dhegaystayaal, hadalka dadan ee ujeeddadiisu fog tahay, fahankiisa, rogrogiisa, feemintiisa iyo u dhaadhaca ujeeddooyinkiisa hoose waa waajib qofka saaran inuu wuxuun xirgi ah u yeesho. Ilmaha yarna waxaa lagu soo tababarayay fahmidda hadalka qarsoon inta uu yaryahay, oo waxaa looga soo bilaabayay malamalayn, googaalaysi, harxidhaale, sarbeeb, duurxul iyo shareeridda hadalka. Ilmaha yar marka uu qabatimo, maskaxdiisu waxay u shaqaynaysaa si toolmoonoo ka fiirsi leh wixii la yidhaah. Soomaalidu ku maamaada, nin raggana hadalka daaqsin geel baa loo mariyaa, gocorkana haanta gadaankeeda ayaa loo sudhaa. Oo ujeedku yahay ninka raggaa waa in hadalka loo qariyaa si maskaxdu ay u howlgasho oo waxaa la yidhi u rogrogto, waxna isaga weydiiso oo Ugu yaraan ay u soo dhoweyso ujeedka intan ku hoos laaban. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu iskaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantee. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.